Mawliidka nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa xus lagu weyneynayo ay soo qabanqaabiyeen beelaha Alshaanshi ee ka mida beelaha Banaadiriga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuskan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo udiinka, odayaasha dhaqanka beelaha Alshaanshi, nabadoono, siyaasiyiin, ganacsato kasoo jeeda. Xuskan mawliidka nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa mid sanad waliba ay xusaan beelaha Alshaanshi oo ka mid a beelaha Banaadiriga. Xuskan lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed salaallahu caleyhi wasalam ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Maleyka ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo bandhigay qasiidooyin iyo weliba name ammaana ka turjumaya jacaylka xabiibkeena Maxamed salaallahu caleyhi wasalam. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, magaalada Muqdisho.